Laakiin ninka su-aalo iyo waxyaabo oo maskaxdayda uu ku shubi jiraa jirto, guys, oo aan idinka qarin jiro. Ma aha gaalnimo, gaalnimaa dhaanto. Asagoo maanta Caasho diinta Kirishtaanka soo galo idhaho aa ii dhaanto. Wuxuu igu aqri jira haddaa idiin sheego, wuxuu iga dhaadhicin jira haddaa idiin sheego, oo haddana maskaxdayda dhibaayo, maskaxdayda qasaayo, oo aniga dhan aan qasanahay, oo aan rabo inaa Ilaahay ii baridaan inuu Ilaahay qalbadeyda waxaas ka madoobeeyo, inaa su-aaladaas qalbadeyda aan isweydiinaya Ilaahay iga madoobeeyo. Wuxuu yiri, "Caashoy, horta weligaa intaa fadhiisata ma fikirta nolosha, geerida iyo meeshaan ku dambeynayno? Weligaa ma ka fikirta?" Mayaan ku dhaha, because waa ogahay haddaan dhinto waxaan aadayaa janno mase naar midkooda, waxaan shaqaysto. I dhegeysoo dhan. Marka weligaa ma fikirta oo ma istiri, ka waran haddii annaga bini aadanka aan nahay sida quraanjadii oo kale? Soomaali weyn, sheekadaa dhigta u dhiga, waa waxa i qasay maskaxdayda dhan, way qasan tahay. Ka waran horta kuwa cilmi nafsiga iyo waxyaabaha ku takhasusa science-iga waxay soo xaqiijiyeen quraanjada yaryaroo madow, ma aragtay, inaysan indho lahayn. Indho way leedahay, laakiin waxba ma aragto. Quraanjada indho ma lahan, laakiin way shiraan bini aadamkii oo kale, way isku imaadaan, meedkooda way qaataan, guri way dhistaan, waxyaaba badanay sameeyaan. Wuxuu iga dhaadhiciyey, "Caashoy, ka waran haddii quraanjadaas dhulka socoto, annagana ma aragto, laakiin way la socdaan oo og yihiin wax weyn inuu ka koreeyo korkooda joogo. Markaan biyo dhulka ku shubno, quraanjada way kala orday." Dhegaystaya, quraanjada way kala yaacay, guryahooda kala galay. Ka waran annaga bini aadanka ah haddii wax kaloo sida quraanjadii oo kale aanan arkaynin, wax kaloo naga weyn korkeena ay ku nool yihiin kulaha, oo markaan ay qabaysanayaan oo kale aan dhahayno roobaa da'aaya, aan kala ordayno, markay xoog u socdaan aan dhahayno dhulgariiraa dhacay, aan kala yaacayna, kala cararayno, guryaha ina nagu dumaan. Ka waran haddaa annagana quraanjadaas oo kale nahay? Ka waran hadday wax kale korkeena ku nool yihiin? Ka waran markuu roobka da'aayo, xilliga uu roobka da'aayo hadday tahay xilligay qabaystaan, casirkii oo kale iska dheh, xilliyada ay qabaystaan, bisha April meelahaas markuu roobka da'ayo hadday tahay, ka waran xilliga ay qabaystaan oo ayaga ay u tahay camal duhur mise casir meelahaas ay u tahay? Ka waran annagana quraanjadaas oo kale haddii aan nahay? Maya, waxaas ma jirtaa ku dhahay. Uu ila murmay. Wuxuu dhahay, qofka markuu waxsho kulahaa, qofka marka laga dhex hadlo oo uu waxsho, waxbuu arkaa, waxa anaga arkaynin buu arkaa. Ka waran dadkaas haddayna waalneen ee runtooda tahay waxay arkayaan? Dayayaa ninka maskaxdeeda zaa'id u corrupt garay. Waxa ay arkayaan hadday wax run ay tahay oo dadkaas dad xanuunsan aysan ahayn oo waxay sheegayaan run ay tahay, ka waran? Ma dhici karta ku dhah. Haddana wuxuu yidhi, markaad dhimatid oo geeriyootid, naftaada way baxeen, jirkaaga way ka baxeen, laakiin meelna ma aadayso, way wareeganayaan, waday ku jirtaa, waxay sugeen jir ay dhex gasho. Marka dadka laga dhex qaylinaayo oo qof markuu waash laga dhex hadlaayo, haddii ay tahay, ka waran qof jir uu galay, jir oo uu galo uu waayo? Waan dhalanaa camal mar kale oo jir kalaan galnaa, laakiin markuu qofka waasho oo qof uu ka dhex qaylinaayo, qofkaan waa qof dhintay, noloshiisii meela gashay, jiray gashay, markay weysay qof bini aadan ay dhex gashay oo caadi ah. Ilmaha markay dhashaan, qofkoodii oo hore u dhintay naftoodii aad dib loo soo geliyaa. Waa ku murmay, waan diiday. Sheeku iisoo qaatay, YouTube iisoo geliya, wuxuu i tusay video ah cunug yaroo caddaan ah oo halkaas sumad dheer ku leh. Sumadaas cunugaas caddaanka uu ku dhashay. Dhegeystayaa sheekadaanaytol, dhegeysta. Cunugaas sumadda halkaas uga taala uu ku dhashay. Cunugu wuxuu jiraa 4 sano. Buugii qali markii loo dhiibaba wuxuu sawirayaa qof nin ah oo bidaar lah iyo qof kaloo nin ah oo dul taagan oo baangad ku dhuftay, baangad halkaas uga dhufanayo.
Cunugii buugga marka loo dhibo wax kalama sawiraayo, magacyuu ku qoraa. Marka magacu uu ninkaas bidaarta lagu qoraayo waa magac nin hadda ka hor dhintay, baangadna inta looga dhuftay. Ninka meel buuba degay, ninka waa nin la yaqaano. Magaca uu sheegay oo meesha uu ku qoray aana la dhahaa. Cuniga markuu xoogaa soo yara gaaro wuxuu yidhi, "Aniga qofkaasaan ahay, waa la idilay, waa noolaan jiray, meeshaasaan deganaan jiray, kana ahaa kuusa ah." Cunug waa lasoo qaaday, newska lasoo saaray. Newska markii lasoo saaray, familiga ninkaas inta lagu dhufanaya duugtay, meesha ay ku aaseen ay xitaa geeyeen familigaanaytoole. Cunugaas u hadlayo, wax walba uu sheegayo waa run. Taariikhyada ninkaas wax walba ka sheekeynaa. Familka ninkaas waxay taageen waxaan waa run, ismana yaqaana, isku wadan, isku magaalo xitaa ma waa Maraykan dhexdeeda, laakiin waa wadan kale, waa magaalo state kale. Wax uu ku yaqaani karo oo ku aqoon karana ma jirto. Sheekadaas way tusi. Anoo tii la yaaban, anoo tii la sii yaaban, ninkaa wuxuu soo istaagay, "Aniga markaan dhinto abadan yaaba la iduugin." Sheekooyin way badan yihiin, dhageysta le, idinkaa yaabi doontiin. "Abadan maba la iduugaayo, ma rabi in la iduugo." "Maxaa duugitaanka u diidaysaa? Qofka islaamka waa qasab in la duugaa." "Ma iduugaysi," oo dhahay. Haddii saasta hooyadii waxaan ku leeyahay, aniga waxaan rabaa cremation. Cremation waxaan lahaa qofka maxaa la markuu dhinto in la gubo oo dambas laga dhigo, dambaskiisana familkiisa.